Ilaahayow albaabka ha naga xidhin, Ilaahayow hana casilin, Ilaahayow shaqada ha naga eryin. Shaqada Ilaahay waa cibaadada. Ilaahay geel looma doonaa, adhi looma ilaaliya, waa loo cibaadaystaa. Laakiin qofka cibaadaysan waaya, Ilaahay waa casilaya. Waxaad ka eriyayaa Ilaahay cibaadadu ka eriyaya, dabadeedna ma cibaadaysan karayo. Xasaad baa dhashayoo dhib oo dhan baa ka dhalatay. Markay dhibi dhalatayna waxa dhacday mushkiladaasi. Xal ma leedahay? Maxaa looga samata bixi karaa? Haa walaalayaal, haa, way leedahay, bikulli tawkiidin wa biduuni taraddud. Oo waxa weeye xalkeedu waa inqaad, inqaad waa badbaado. Badbaadadiina waxa weeye wastakfiruu rabbakum ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u tawba keena, Ilaahay u soo noqda. Noloshiinna oo dhani ha isbeddesho weeyi.